Oogada jirkiyo urkiya qalbiga adiga hantoo iska yeeshaye, adiga macan aragaygiyo aan ka marmine, sida aawadeed adiguna ahaw tan waayaye.
Waxaan kugu dhicin maxaa ka wadaa?
Yacni qofka wuxuu heeskaas u dareemaysid wey. So calaacal dee qof laga tegay ama maaragtay dee qof kala hadhay inuu kale inuu dhegeysto wey.
Okay, gabadha aad jeceshahay inaa u calaacashid iyadoo aa haysatid ma mudna miya?
Inaa u calaacashid. So calaacal waxaan u garanayaa.
Kulan wanaagsan, waxaynu mar kale kusoo dhaweyneynaa barnaamijka Codka Xidigaha, waxaana xalqadan inoogu marti ah
Samiir Cali Aadan oo ku magac dheer Guhaad Heybe,
oo aan si wada jir ah uga bogan doono ama uga bogan doono cod aan lagu larin music. Xasuusnow, maaha tartan ee waa goob lagu dhageysanayo xidigaha soo baxaya. Guhaad, mar kale soo dhawow.
Aad baan ugu dhowahay, waana ku faraxsanahay inay igu casuumtaan barnaamijka Codka Xidigaha. Aad baan idinkaga mahadnaqaya.
Aad baad umahadsan tahay, anagana farxad inoo tahay inaa nagala qayb qaadatid. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinayo waxaa waaye, yaa waay Guhaad? Haddii shakhsiyadaada qeex lagu dhaho, maxaa ku qeex lahayd?
Guhaad waa ninkan dhalinyarta ah oo magaalada Muqdisho ku nool, fankana xiiseeya.
Maxaa kaloo u dheer?
Waxaa u dheer just dhalinyarada waxay ka sameyn yihiin in maaragtay kubad la iska ciyaaro, in la iska baashaalo.
oo ah
Yeah.
Waayahay.
Wax kasii dheer ma jiraan.
Waayahay. Heesahaaga, codadkaaga talmoon ayaan maanta ka bogan doonaa. Laakiin haddaan mar kale su-aalaha ku weydiiyo, goormee ayaa ogaatay inaa xiiseyso fanka ama qof uu ku dhaha dee cod baan leedahay?
Horta hor ahaantiiba waa jeclaa fanka, dhegeysan jiraan oo yar. So marka dad qof dhegeysanayo, gabdhayga waaweyn baa jiray, marka markay dhegeysanayaan waa la dhegeysan jiray. Intay ciyaalka ciyaarayaan anina wax xiisaa baxayaan dhegeysan jiray. Marka horta anoo yar baa xiisan jiray fanka ilaa iminka. Insha Allah mataqaanaa dee waan rajeynayaa inaan si wacan meel fiican ka gaaro haddii Ilaah yiraahdo. Marka Ha, hadeertaan waa wadadan hayaa.
Baasha dee hadda waa haysaa. Waayahay. Heesta ugu horeysa ee dadka fadhiga ah kaga kicinayso, intii fadhisane intii taaganna aa ku fadhiisinayso?
Horta waxaan ku bilaabaya hadduu Ilaah yiraahdo heesuu qaado boqorka codka Maxamed Suleymaan Tubeec.
Allah
iyo waxaa wada qaada Maandeeq Faadima Cabdikaahin Cabdilaahi Kaahin Maandeeq
Maandeeq. oo kamid ah hobolada fanka lagu tixgeliyo, weliba markay timaado hablaha, iyada iyo boqoradii codka Magool iyo Sahra Axmed Jaamac iyo
Aad iyo xoog.
Hiba hadday ahaan lahayd.
Ha, heeska wuxuu ahaa Guryo Samaal yirahdaa.
Guri sama Allah iyo
Ha, garanaysaa kale.
Sida.
Garaashiyo wanaag gudubtaye, gacaaliyo xigaal goysaye, garaashiyo wanaag gudubtaye, gacaaliyo xigaal goysaye, geedkii jacaylka ahaa guntibaad ka jartee, geedkii jacaylka ahaa guntibaad ka jartee, guri samaan lahaayo gadiiroon lahaayo, guri samaan lahaayo gadiiroon lahaayo, gabsan maaye waxaan gocanayaa inaan laba gayaano isafgarata noqone, isafgarata noqone, igubto jacayl igudu furtee, gabagabiyo ciil igelise, igubto jacayl igudu furtee, gabagabiyo ciil igelise, gadmayo darada gohayolole, gurya samaan lahaayo gadiiroon lahaayo, guri samaan lahaayo gadiiroon lahaayo, Gabsan maaye, waxaan go'aanayaa inaan laba gayaano isafgarata noqone,
Waxaan go'aanayaa inaan laba gayaano isafgaradka noqone.
isafgarata noqone. Heeskaas.
Anigu Maandeeq sideedii kula jiibiyaa ugu fiicnaan lahayd.
Insha Allah.
Waanan iska dha arkin inaan istaarad ahay sida adigoo kale.
Star.
Aad iyo aad. Tubeec in qof uu ku heeso yani waa wax Way adag tahay, wax cajiiba waaye.
Way adag tahay.
Maxaa fanaaniinta kale kaga dooratay?
Maxamed Suleymaan dadkan taageero ku jira.
Ko.
Heeskiisa kale ma jecli, shakhsi ahaantiisana waan jeclahay. So qof aad u wanaagsan buu ahaa baa lagu yidhi. Aabba iga sheekeeyey in badan, isaga iyo Cabdi Tahliil iyo Cumar Nuur Cabdile. Nin kaloo isagana hal
Aaba ma timekiisu ahaa mise way is arkeen?
Aabahay askartii ku jiray, marka way is arki jireen badanka. So fanaaniinta iyo askartii way is arki jireen badanka marka.
Marka fanka marka laga soo tago, shakhsiyad aad u wanaagsan oo lahaa.
Ha, hadii xoog marka anoo yarba dhigay kusoo dhaceen, marka ninkaas oo nin fiican buu ahaa. Codkiisana waa la garanayaa oo boqorka codka waa.
Aad iyo aad.
Inkastoo aan meeshiisa dhigi karin, haddana waan jeclahay heesiisa inaan ku luuqeeyo.
Habka uu heesayana waa hab aad u dabacsan, aad u qurux badan. Ereyadiisana waa ereyo aad loo fahmi karo oo qofkuusan ku dhibaatooneynin.
Fankan uu ku dhex jiro maaragta dee qofka uu muujin jiray heeska maaragta siduu yahay, yani oo qaabkuu yahay heeskiisa.
Absolutely, waayo aad u mahadsantahay. Guhaad, yaa ku dhiirigeliya?
Horta dhiirigelinta waa laba weeyaan, inuu mataqaanaa dee waxa kugu jira kusoo push gareeyaan oo maaragtay dee yani bal meel la tagaas tiraahdo iyo in qofku yirahdo waa maaragtay waa soconaysaa.
Waa kow. Keep going.
Keep going.
Kuu sacbiyo.
So horta waa soconaysaa, keep going, dad badan way igu yiraahdeen. Beriyaa
Inkastoo waayadan dambe dadka si yaro qaldan ay isku dhahaan dee hore u soco.
Ha, laakiin may macnaha si yara qaldan markay wax kala samaynayso waa sax, laakiin fan inkastoo fankii naftirkiisa halaabay dee fan maanta uuna fan fiican uusan jirin. Heesihii dadku nooleynayeen, ereyadii iyo waxaas maaragta odayaan nin Rijaal Cali ma garanaysid inta ku wareysatay, ninkaasaa mataqaanaa igu yiraahdo hore u soco.
Waxbaa kugu jira kaa dhex buuxaya dadka.
Horena waxaa ii dhahay nin isagana professor ah, fanaanna ah, Axmed Ismaaciil Samatar.
La yiraahdo.
Ha.
Waaw, professorkii weynaa.
Maruu Camuud nagu soo booqday Somaliland. Marka
Aad baan u garanayaa. Waaya, professorkana halkaasaan ka salaameynaa. Fankii dabcan jaraanjar fiicanaa ka saaran tahay. Fanaaniinta yaa ku dayataa?
Fanka horta fanaaniinta hore un, aniga fanaaniinta dambe waa dhegeystaa heesooda, laakiin uma badni. Heesii horaa dhegeystaa badanka. Waxaana aad u jeclahay heesiisa aan xiiseeyaa Cumar Nuur Cabdulle iyo nin la yirahdo Cabdiqaadir Cadow.
Cabdiqaadir Cadow.
Ah.
Waaw, way aad u mahadsantahay. Heesaha dib ugu laabanaynaa. Heesta labaad aa noo soo xulaysid.
Heeska labaad waxaa qaada oo ku looqeeyey, hore ugu looqeeyey, Xuseen Cali Miir Cali nin la yirahdo. Marka wuu joogaa, Nafteedu Naftay Jecleed baa la yirahdaa.
Heestiisee? Aad baan u garanay, inkastoo waayada dambena aad heestaa aan dareema in loo soo nooleynayo.
Maasha Allah.
Ku soco.
Naftaydu naftay jeclayd kanaawilaye bahay nagaaday, haddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaa, nagaaday haddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaa. Naftaydu naftay jeclayd kanaawilaye bahay nagaaday, haddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaa, nagaaday haddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaa. Qalbiga nuxurkiisa iyo niyaddu way faraxsanto, waxaan ka nastaa badnaa, waxaan ka nastaa badnaa. Qalbiga nuxurkiisa iyo niyaddu way faraxsanto, waxaan ka nastaa badnaa, waxaan ka nastaa badnaa. Allow noloshaan galiyo nimcada adiga iskale, Rabow noloshaan galiyo nimcada adiga iskale.
Wow. Way, heestan maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay heeskan yani I don't know, heesaha la qaado maaragtay dee dib loo cusboonaysiiyey, isaga soo cusboonaysiiyey. Hal mar ay ku dhacanto maqlay markaa. Yeah.
Aad aa u mahadsantahay. Heesaha dabcan way kala duwan yihiin. Heesahee aad u jeceshahay inaad qaadid ama aad dhegeysatid? Tusaale ahaan heesaha daadiska ah, heesaha calaacalka ah, heesaha wadaniga ah.
Horta kow waxaan jeclahay hees wadaniya. So marka hore wuxuu ahaaba hadaa fan maaragtay dee sheeg aad hees qaadisay dee hees maaragtay oo Dhiirigelina ciidan ha noqoto, inaad askar dhiirigelisid, inaad maaragtay wadanka dadka jooga inaad dhiirigelisid. Marka hees wadani aan jecelahay marka ugu horeysa.
Marka labaadna?
Marka labaadna iska Jaceyl caadi, hees jaceyl waa common wey marka.
Dhinaca jacaylka haddii aad dhex gasho. Heesaha Soomaalida hadda waayadii dambe waxaa soo baxay, tusaale ahaan, heesta inaysan qofkii ka hadlayn oo calaacal ay tahay, haddana Soomaalida aad ay u dhegeysanayaan. Marka kuwaas ay isku tayeen.
May, ani calaacal ma dhegeysto. Calaacal ma dhegeysto. Maaragtay dee waxaan kugu dhicin ma matali kartid sida runtaa. Marka
Waxaan kugu dhicin maxaa ka wadaa?
Yacni qofka wuxuu heeskaas u dareemaysid wey. So calaacal dee qof laga tegay ama maaragtay dee qof kala hadhan uu kale inuu dhegeysto wey.
Okay, gabadha aad jeceshahay inaa u calaacashid iyadoo aa haysatid ma mudna miya?
Inaa u calaacashid. So calaacal waxaan u garanayaa, haddaan qaldanahayna waa qaldanayo, sax wey, laakiin calaacal waxaan u garanayaa oo kale, Qofkii usoo ceshto darteed oo calooshiisa uga hadlo.
qof laga tegay, that's it. Marka adi weli lagaama tegin, saasaa ka dhadhansanay.
Waa oran kartaa.
Maadaa wax ka tegay marka?
May, welina kama tegay waxba.
Horta see isku tihiin arrimaha oo
May, aniga waa naxariis badan horta, inkastoo weli aniga weli jecel ma gelin, laakiin.
Oh, weli jecel ma ku gelin?
May, weli wax ma jeclaan.
Laakiin jecel waa jishay miya?
Ma jirin, mana jirin, ma wax la jiri karaba maaha Soomaali wax jecel wax.
Waxaa laga yaabaa qofkii inuu tusaale ahaan xiriiro sameeyo, laakiin gabadhii uusan jeclaanna laga yaabaa. See laakiin dadka ku aaminayaan Rijaal waa Guhaado ninkan ah se yani weli?
Yani inaad aad xiriir sameydid iyo inaad aad wax jeclaatid way kala duwan tahay. So dadka isku qaldaan qofkii aad la xiriirtid oo la xiriiraysid inaad jeceshiin. Daad maaha jaceylka wax dhasho wey. Waxaa laga yaabaa labada qof markay isguursadaan guurkooda kadib inuu dhasho, guurkooda ka hor inuu dhashana waa laga yaabaa.
Laakiin xiriir waa sameys maaha?
Xiriir in badan ah.
Okay, gabadha oo yani xiriirka aa leedihiin weli codadkaaga ma u dirtay, ma u haystay?
Aad iyo xoog.
Heesaas mid kamid
Ayagana way isa diri jireen.
Wow. Okay, heesaas mid kamid ah inaa dhegeysanaa rabnaa.
Marka Okay, hees kamid ah oo maaragtay, okay, hees waxaa jirta Cabdiqaadir Sanka uu qaado oo la yidhahdo Gabaryahay Casrigan.
hadday macquul tahay waaye. Gabaryahay casrigan calmashada kalgacal, ku soco.
Gabadhyahay casrigan calmashada kalgacal cirka lagu shareer, cubta la isku baaq, codna lagu heshiiye. Gabadhyahay casrigan calmashada kalgacal cirka lagu shareer, cubta la isku baaq, codna lagu heshiiye. Anna ceelalyada carabada waxaan cagta soo rogoba, cirsiga adaa, cirsiga adaan cudud ka rabaa. Cawayo ayaan cashaqa adaa, cawayo ayaan cashaqa adaa, cashaqa adaa, cashaqa adaa, cashaqa adaa calanka u sidee canayla wadaag. Gabadhyahay casrigan calmashada kalgacal qofba cimiladu caadada dhanbuu ku cawaysimaa, celisiya jawaab ku calool samow dullan colaad niman ciidan wadaan, niman ciidan wadaan ciil kama baxe. Cawoyo ayaan cashaqa adaa, cawoyo ayaan cashaqa adaa, cashaqa adaa, cashaqa adaa, cashaqa adaa calanka u sidee canaylo iska seex.
Ee tan maan calaaca lahayn inaa gabadhii dhahda caashaqa adaa calanka u sidii calanka ila wadaag.
Maya, laakiin ila wad oo kale. Maya, ila wad yacni. Ila wad waxaan rabo, macnaha saasay u dhigan tahay heeskan.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Codkaagan waxaan dabcan qiyaasayaa 10 10 inuu yahay oo lagu raaxaysan karo runaantii.
Thank you.
Waxaan badanaa arkaa hadda waxaa soo badanaya goobaha oo gabanada heesihii hore lagu qaadayo, tusaalahaan in heesihii hore lasoo noole. Hees waxaa mar kasta caana sida bismillaahi oo kaleeta loogu daafuro. Inay logtahan yani rajeynaya.
Ah, way badan yihiin sarwad. Heellaa kamid ah.
Ha, heella.
Hees oo Cumar Dhuule qaadaa kamid ah oo tegay ceelashaa bari inay tahay malane.
Taas haddaa wax yar.
Inkastoo aanan si fiican aan u garanayn, haddana inta inaan ka aqaano.
Haye. Waana kula jibin doonaya.
Okay, waay. Tegay ceelasha bariyo beryana, tegay ceelasha bariyo buhoodlebo Ranka haybsadayo biyahan dhuray birta caynaba oo ka baaqayba nanadii hawdo bimeeyey naftan bogsiin jiray.
Haye.
Tanu jidhi go'aya waa jacaylkaagii alla jannoy awaada ma jiibsaday.
Maxaa laakiin loogu daafuraa?
I don't know, laxmada dadka iska jecel yihiin heesaha oo dadka wada yaqaanaan.
Waxaan u maleynaa waxyar dadka tareenka oo lasoo saara fadhiga loo kicay.
Isagala qabsadaan.
Absolutely, aad aa umahadsantahay. Ma rajeynaysaa inaad soo saartay heeso adi aan leedahay?
Ha, insha Allah. Marka waa rajeynaya inaan soo saaro kuwii hore oo ma taqaanaa dee intaan ku cod wacnaadan inaan soo saaro, insha Allah.
Aad aa umahadsantahay. Fanka isagaa maad ah, waxaana la dhahaa dadka dee in badanoo kamid ah way ku enjoyment gareeyaan ama way aad ay ugu raaxaystaan. Maxaa kaleeto adiga aa ka heshaa oo like hobbigaaga oo kale ah?
Sida hore kugu sheegay, footballka. So aad iyo aadaan u xiiseeyaa inaan ciyaaro daawado ama ciyaaro. So mataqaanaa dee weliba fan weyn ahay. Yeah.
Fanka iyo kubadda maxaa xiriir oo ka dhexeeya? Dad badanaa arkay oo dhahaya fanka just waxaa noo weheliya Footballka.
ciyaaraha. So waa isku mid waaye, waa fun, waa Entertainment weeyaan.
Entertainment waaye gane.
Hees maaragtay inaad qaado iyo inaad ciyaar daawatid kubadda iyo banooniga isku mid weeye. Marka ya inaa naftaada aad comfortable dareentid inaad mataqaanaa sameynaysid waxaa noloshaada ku farxaysid.
Waayahay. Gunaanadkii barnaamijkayga waan sii maraynaa. Dooqan adiga iskale heesaha, laakiin mar haddaay waxaa tiri dee heesaha wadaniga iyo isku fiicannahay. Marka haddii mid kamid ah heesaha wadaniga jadwalkaaga ay ku jirto?
Horta heesa jecelaha jirta. So waxaa qaada oo hore ugu luuqeeyey Jaamac Yare, Kiin Jaamac aabaheed. So Calankaagu Waxi baa la yidhahdaa. Dad badanna way ka daba qaadeen heeskaasna waan jeclahay.
Isagaa iskale laakiin.
Isagaa hore u qaaday. Haddii laga horreyn ma ogeyn, waa laga horreeyay.
Waa hagaag. Iyadaas ahe.
Okay. Calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogan, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogan, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, wana lama huraani hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraani hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macan waa midan hoy laga odhanin helayow, hantiyay macan waa midan hoy laga odhanin helayow. Iskaas weeyaan.
Absolutely, aad aa umahadsan tahay. Waxay ahayd hees aad iyo aad u macaan. Fanaaniinta, fanaankee jeceshaa heesihiisa aad dhegeysataa?
Waa horeyna kugu sheegaan malaynayaa Maxamed Suleymaan, Cumar Nuur Cabdulle iyo Cabdiqaadir Cadow.
Haddii fanaanad jirta hees yani ama la hees lagu dhihi lahaa, fanaanadee noqon lahayd?
Fanaaniinta hadda heesay ka dhiganta laba fanaan hadda hal baad weydiisaa malayna, labaan ka dhiganayaa, Ayaan Wadani iyo Fatxiye Fiska.
Farxiye Fiski Ayaan Wadani.
Ayaan way cod wacan tahay. Midda labaadna waa qof cusub daadihin kara, because fanka waa la isdaadiyaa markii la heesayo, so qof igu daadihin kara way.
Farxiye Fiskana waxaa waaye
Farxiye Fiskana waa ayadana waa mataqaanaa fanaanad weyn waaye naftirkeeda, isku mid waaye, isku dabeecadna waaye.
Labadaba.
Ha, way dabeecad fiican yihiin saan ka arkay social media waa lagu wada jiraa kuley, so dabeecad fiican yihiin, marka saasaan ku doortay.
Haddii lagu dhihi lahaa trophyga oo wiilasha fanaaniinta hadda heesa, yacni kuwa hormaha ya, mid si yaa siin lahayd?
Yacni ma waxaad sheegaysaa performance mise cod wacanaan?
Cod wacnaan oo islihi lahayd wuxuu u qalmaa boqorka casriga ah fanaaniinta dambe oo dhan.
Dadka heesa?
Ha.
Dalmaryare.
Waa isagaa siin lahayd.
Ha.
Okay, dhinaca gabdhaha u nimaadno.
Dhinaca gabdhaha way badan yihiin. Dhinaca gabdhaha maaragta way heesaan dadaan waxaa laga yaabaa heesaan dhegeystay inay dhegeysanaa laga yaabo soma. Marka waxaan siin lahaa Roodo Kef.
Rodo Kayf, Rodo yar.
Ha, Roodo Kef baan siin lahaa.
Way aad aa umahadsanta. Ugu dambeyn maxaa rabtaa dadka inaa uga tagtid?
Waxaan uga tegayaa maaragtaye dee kolley Waa horta waa ku faraxsanahay inaan inta imaado, maaragtay, dee waxaan hayana, maaragtay, yani aan dadka tuso.
Oo bal baashi sharing ay noqoto.
Aadna waan ugu faraxsanahay inaan, maaragtay, dee aan soo booqdo Bile Media oo aan ku faraxsanahay. Aad baan u salaamayaa inta ka shaqeysay iyo inta, maaragtay, joogtada.
Tusaale ahaan, adoo hadda hurdo kasoo kacay, haddii lagu dhihi lahaa hal hees ku furo, heestee isku furan lahayd?
Wallaahi heeso badan waa igu soo dhacaan, laakiin heesaa jecelaha jirta oo ku saamalay habeenkii badanka markaan keliga iska dhegeysto.
Taasoo tiraahda.
Magacada qaada ogaada jirkiyo urkiya qalbiga adiga hantoo iska yeeshaye, adiga macan aragaygiyo aan ka marmine, sida aawadeed adiguna ahaw tan waayaye, araggeeda taan ku ildogsadaa, araggeeda taan ku ildogsadaa, amaniya ducaba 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 waad istaahishaa, inaan ku tirshay hayatiinkuwa iskaas.
Xitaa haddii lagu xiri lahaa ama xabsi lagugu xiri lahaa, waxaan aaminsanahay inaa badbaadi lahayd. Hadda hurdo ahayd keliya. Waayahay, aada umahadsan tahay. Guud ahaan bahda barnaamijka Xidigahana aad bay kugu mahadcelinayaan. Ugu dambeyn, maxaad leedahay saaxiibada kugu xiran ama ku daawanaya?
Anigana aadaa uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ninkii wax ka guuxayaan ha yimaada halkan.
Halkan ha yimaado. Waayahay, just tartanna maaha, qofka isaga unbaa istijaabinaya.
Just.
Waayahay, Guhaad oo marti ku ahaa barnaamijkeyga Codka Xidigaha ayaynu jecel lahay in xalqadan aynu intaasi kusoo gabagabeyno. Tan midda xigta ayaa inoo madala. Inta ka horeysa waa bahdii Codka Xidigaha oo idinla sidaa iyo
nabadgelyo.